Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horjoogayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka qaxaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe kadib duqeymihii ka dhacay. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Dhimashay dhaawac ka dhashay diyaaraddii ku dhacday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaaradda ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil iyo ciidamo hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe u tegay la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Faahfaahino laga helay wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Degmooyinka Warta Nabadii Hilba oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Iyo sargaal ka tirsan ururka Xamaas iyo xaaskiisa oo ku geeriyooday duqeyn ee Israa'iil ka geysatay koonfurta magaalada Gaza. Saakay waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna dhegeystayaal ay ku beegan tahay 23-ka bish saddexaad ee Maarso 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ayaa ka dhacayay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, xarunna ay u tahay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ka bilowday qax aada u xoogan. Dowladdana waxay sheegtay in saraakiishii ugu sarreysay ee maleeshiyada Al-Shabaab ay halkaasi ka qaxaan. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kadib weerarkii dhowaan ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe uu jahwareer xoogan soo wajahay horjoogayaasha iyo maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaas ku sugan, islamarkaana kasoo abaabuli jiray weerarada xoogan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna ku dayanaya horjoogayaasha, iyagoo dhankooda bilaabay inay ka goostaan kooxda una baxsadaan goobo ay doonayaan inay kaga badbaadaan weerarada joogtada ah ciidamada qalabka sida ay halkaas ka bilaabeen. Waxaa la rumaysan yahay in tiro horjoogayaal ah iyo boqolaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen degmada Jilib, iyadoo boqolaal kale oo dhaawaca ay hadda ku dayacan yihiin magaaladaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay inay ugu baaqayso maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab fursadda keliya ee xilligan haystaan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay ku tusaale qaataan dayaca dhalinyarada ku qabsaday degmada Jilib oo boqolaal ay naftooda ku waayeen, kuwa intaas ka badanna ay dhaawacyo halis ah kasoo gaareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa in degmada Jilib iyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay yihiin bartilmaameed military oo waqti kasta weeraro lala beegsan karo. Waxaa shacabka laga codsanayaa inay ka fogaadaan. Waxaa sidoo kale shacabka la farayaa inay laamaha dowladda kusoo wargeliyaan firxadka horjoogayaasha iyo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee soo gaaraya deegaanadooda, si looga hortago in waxyeelo shacabka soo gaarto markii ciidamada qalabka sida ee beegsanayaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sida ay wararka sheegayaan, maanta waxaa la filayaa in magaalada caasimadda Muqdisho uu soo gaaro gudoomiyaha Midowga Afrika oo dhowaan ku guuleystay doorashada ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxamed Cali Yuusuf oo xilka gudoomiyaha Midowga Afrika ku guuleystay islamarkaana ee kasoo jeeda dowladda Jabuuti ayaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro, halkaasina kulmo uu ka bilaabo oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika. Gudoomiye Cali Yuusuf ayaa la sheegayaa in wafdigiisii ay markaasi kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, soo dhaweyntiisana ay ka socoto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sareysa dalka ayuu la kulmayaa sida ay wararka sheegayaan, waxa uuna kala hadli doonaa Midowga Afrika howlgalkooda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ka socday deegaano ka tirsan gobolada dalka. Weli wax waraa kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan wafdiga imaanaya magaalada caasimadda Muqdisho uu hogaaminayo gudoomiyaha Midowga Afrika. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa waxay gaareen Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ama sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen dagaalkaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo horle iyo saraakiil ciidan waxa ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadii lasoo dhaafay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi waxaa gaaray wafdi saraakiil ah iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Saraakiisha oo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal ciidamada deegaanka ah, kuwaas oo diyaar u ah dagaalka lagula jiro maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishan horkacayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegeen in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada macawisleyda looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan dagaaladaasi.
Waa dad intaasoo sano ka hor deegaankan inuu nimankii khawaarijta ahay inay meeshaan qabsadaan nimankii ka hor istaagaa tihiin. Haddana waxaan rajaynayaa inaysan hamigoodii ay waagii hore aad maya dhahdeen, welina waxaan rabaa inaad maya a dhahdaan. Nimankaas niman laflacaariya waaye, niman diinta ku soo duulay waaye.
Taliya iyo ragga martida noo ah ka socda wasaaradda gaashaandhigga, waxaan uga mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timideen halkan deegaanka. Bulshada tani waa dadkii is-abaabulay oo inay la dagaalamaan khawaarijta, deegaankoodana ka difaacdaan ku talagalay. Runtii muddo dheeray soo halgamayeen, waxaa ku jirta dhibaatooyin ha soo gaarta, laakiin wax kastoo dhiba iyo wax kastoo dhaawaca waxay xaq ugu leeyihiin dadkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan.
Waa rag lagu kalsoon yahay 100%, waa rag deegaanka u dhashay, waa rag halgamayaal ah, waa rag meel kasta ka soo gurmaday. Ku soo dhowow. Dadka in badanna way maqan yihiinoo furmahay jiraan, intaana waa intii kolley uun dee nasiinada soo aada waaye. Waan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhowow insha Allahu tacaala.
Waxaad ogaataan khawaarijta yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan oo nabiga ku tilmaamay. Dadka gaalada ah ayay ka tagaan, dadka islaamka ehelku ayayna dilaan. Nimanka hadda Soomaaliya ka dagaalamaya dalal aan 100% xataa muslim ahayn ee ay kasoo tagaan aa laleeyahay Mustafa Almuhaajir, hebel Almuhaajir aa laleeyahay. Wuxuu ka yimid, ogow, Yurub ama America ama Asia, waddan ka mid oo ka yimid oo waddanku ka soo jeeda 100% xataa aan islaam ahayn. Soomaaliya oo 100% muslima oo aan seef ku islaamin oo qor lagu islaamin oo tawxiidka uu soo gaaray ayadoo Madiinatul Munawara aysan diinta gaarin ayaa la rabaa in laga dhaadhicina gaalihiin la dilo. Kii Soomaaliga oo meelahan joogo jaahilka oo isbaari joog ahaa jirana Abu Maxamed iyo Abu Cali la yidhaha in loo bixiyey ayuu horboodaa soo aayad Qur'aan aqaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababo la xiriira dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxa uu markaasi ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ku sugan degmada Cadale ee gobolkaasi.
Ilaa shan shaqaale oo ajanabi ah oo ay saarnaayeen diyaarad ku dhacday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, qaarkood meydadkoodana laga helay deegaankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa tegay goobta ay diyaaradda ku dhacday, halkaasi oo meydadkooda laga helay ilaa afar qof oo ajanabi ah oo markaasi la sheegay inay saarnaayeen diyaaradda. Diyaaraddan oo gelinkii dambe ee shalay hawada ku luntay ayaa ugu dambeyn maqribkii waxay ku dhacday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in shilka diyaaradeed ee ka dhacay meel qiyaastii 24 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ay saarnaayeen shan qof, kuwaasi oo dhammaantood si xun ay markaasi nafta ugu baxday, sida ay sheegeen saraakiisha hay-adda duulista hawada Soomaaliya ka tirsan. Gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyay dhankiisa saameynta ka dhalatay diyaaraddaasi iyo sida ay markaasi deegaanka ugu dhacday intaba.
Dadka deegaanka noo sheegayo wax saameyna hadda oo gaara kuma gaarin, wax hadda oo hadda khasaaro badan oo hadda dadka deegaanka gaarana looma sheegin. Dadka deegaanka noo soo tagiyo ayaa wararka hadda helo weyn. Way nool yihiin, way nool yihiin, dadku way nool yihiin. Adiga ilaa hadda shan qof camal saarna nool sida heyno. Insha Allah waana soo badbaadi doonaa haddii Alla oo hadda meesha ku hareersanahay waa inaan kana soo wareegno oo soo badbaadino, weligeeda meesha sugno. Tallaabana saas waa siga ma jiraan wax hadda mataqaana ciidan amniga meesha joogaan, wax u babac dhigi kara meesha ma joogaan. Marka wax cabsi oo na jiraan ma jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi ka warbixinayay diyaaradda halkaasi ku dhacday oo ay ku dhinteen dadkii saarnaa intaba.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland xalay fiidkii waxaa lagu dilay wiil yar oo dhalinyaro ahaa oo markaasi ka shaqeynaya goobta minjara ah. Wiilka dilkiisa waxaa geystay askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada Puntland kadib markii ay ku murmeen lacagtii timaha loogu jiray askarigaasi. Wiilka iyo askariga muran ayaa soo kala dhex galay, murankaasi oo salka ku hayay lacagta timaha loogu jiray askariga dilka geysanaya. Hase yeeshee markii dambe askariga ayaa dil bareera u geystay wiilka dhalinyarada. Wiilkaasi wuxuu in muddaha ku noolaa magaalada Garowe muddo 8 sano ah, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa wiilasha dhalinyarada ee ka shaqeysanaya magaaladaasi. Booliiska Puntland weli wax waraa kama soo bixin oo ku aadan dilka bareerka ah oo loo geystay wiilka.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dhalinyarada ah. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacayay daliilka ay markaasi ay geysanayeen askarta ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Isla shalay uun ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ay ku dagaalameen gudaha magaaladaasi. Shan qof ayaa ku dhimatay oo dhinacyadii dagaalamay ah. Dagaalkaasina waxa uu salka ku hayay kadib markii gaari caasi ah oo hantidhowraha xafiiska hantidhowraha maamulka Puntland uu lahaa ay afduubteen maleeshiyaad hubeysan, sida ay sheegeen booliiska. Hase yeeshee ciidamada dagaalamay ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo gaar ah oo markaasi ka tirsanaan jiray BSF ta Puntland. Hase yeeshee maamulka Puntland muddooyinkii dambe khilaaf uu kala dhexeeyey ciidamadaasi. Xaaladda magaalada Garowe ee Puntland ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aada u kacsan. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwaa ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu.
Degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwaah ayaa xala ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka oo uu taabagelinayo isbitaalka Hodan, si wada jiran ay u baahinayaan warbaahinada Bila Media iyo sidoo kale shabakada wararka Kulmiye. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwaah ayaa ku wada jira heerka saddexaad ee guruubada, waxaana xala tartankii dhex maray degmooyinka Hilwa iyo Warta Nabadda uu ahaa mid aad u xiiso badan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ahaa kooxda majaajilistayaasha.
Anuu nin cilmi laan hoode xisaabtamaya.
Si fiican.
Reebaadiyuhuna dee waxa weeyaan ribukootay iyo geel jabay iyo wax jabay iyo waxaasu bay raadinayaan. Xisaabta anigu aan wato iyagu ma wataan.
Waa ka duwanta.
$200 baan qaatay. 200-dii doolareen qaatay, basashii oo dhan bay horta ii soo saartayba. Gebigeygii 6 bilood bay basashu ku bislaataa, waa geedgaab. 3 bilood waxay ku jiraysaa meel yaroo la yidhaahdo gegada siidhka ay ku soo baxaysa. 3da bilood ee dambena waxaa la yidhahdaa waa gadafiin baa la yidhahdaa, abuqaalo waa halkii baa laga soo rujiyaayo, meesha lagu waraabiyo, biyaha lagu siiyo ayaa la keenaa.
Inta lasoo rujiyo.
Inta lasoo rujiyo. Markaa 3daa bilood ee dambe waxaad waraabinaysaa saddex ma saddex, adigu 3 isbuuc ayaad waraabka kala siinaysaa biyaha.
Xisaabta marka.
Kabacdi waxaan dee Anigu basashan waxaan ka rabaa moogta faa'iidaan ka rabaa, macaash iyo faa'iidaan ka rabaa.
Markay soo fiday.
Basashii markay sidaa u soo biqishay ee geedkii aan arkayo ayaan buug weyn ka iibsaday magaala. Dee wiilku isagu gabadha waa u sheekeyn, ana dhinac baan kala sheekaysanayay oo qalbi ahaan Ayaan kala sheekaysanayay.
Haye, qalbiga maxaa ka tiri marka?
Markaa waxaan idhi, iyadan ka tiriyey markaa hees: Jidhyaraad u dhalato jeehaaga quruxda leh, ruuxii jaleeca kama jeesanaya, masiro jibaxnaa baan ku
Asalaamu calaykum.
Jeeroon jidiinkiiyo cambahaagan jimidhkee caarada jabaalkaa Raaxada u jaah furin, hurdo uma jilaabto, waxbaa dhiiggayga jaqaanku.
Abaaye abaay. Way dhacdaa.
Halkaa markaan marayo.
Ayuunbay dee ruuxaantii ku soo degtay oo waan baxayaan baan iri, moogta aniga meeshiiba ka aaday, waan ka baxay. Dadkun baa tahriiba, soo ma aha?
Si fiican.
Soomaalidu soo tahriib kuma badna. Anu xayawaankii baan tahriibiyo, diin baa 9 bilood badda Boosaaso u sii socday.
Waayahay.
Haye, maxaad ka samaysay? Ii sheeg.
Bishii sagaalaad markuu baddii Boosaaso dul istaagay ayuu yidhi, "Niyahow, maxaad samaysaayoo dee meeshan ku dhaafiya?" Badda ayaa u nafyar, ma taqaanaa malay? Malay biqbiqda ayaa u soo baxay oo markaasuu ku yidhi, "Aradeerkay u socotaa?" "Aniyahow, dee dhulkii abaar baa dhacdayoo Waan tahriibayaa.
waan ka tahriibaya."
Dee ummadiiba halkaasi u wada tahriibtay.
Maxay reebay?
Diin libaax iyo maroodi, libaax iyo maroodi baa dee shalay iga ayuu malayga ku yidhi, ayaa shalay ugu dambeysay wax la qaado halkanaa la mariyey, laakiin baddan duul baa degan buu ku yidhi. Madax bay leedahoo, wasiir bay leedahoo, ra-iisul wasaaray leedahay, Xildhibaanay leedahoo, askar bay leedahoo, wax walbaa ku dhan.
Madax bay leedahay.
Anugu ka ugu nafta yar ee maalin kasta naftiisa la orda ayaan ahay buu yidhi. Anu waxba kuma qaban karo. Yaa meeshan ka mas-uulo ku yidhi markaa.
Intaasi kadib markuu soo ilaabay tartankii dhex maray Warta Nabadda iyo Hilwaa ayaa wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac, iyadoo degmo walba ay keensatay min afar dhibcood. Guddiga ayaana natiijada ku dhawaaqay.
Waxaa wada tartamayey degmooyinka Hilwaa iyo Warta Nabadda. Hilwaa waxaa xuqleed in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mida, shanna waa ay gaftay. Wax ka faa'iidaysi ma helin, waxaana ortay dhibco gaadhay afar dhibcood. Halka degmada Warta Nabaddana sidoo kale ay toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood wax ka jawaabtay laba ka mid a, shan waa ay gaftay. Wax ka faa'iidaysi ma helin, waxaana ortay dhibco gaadhay afar dhibcood. Kalgacalow, maadaama lagu jiray heerkii guruubyada, is aragiisii weliba saddexaad uu bilowday, Group A waxaa kasoo gudbay labada degmo ee Hilwaa iyo Warta Nabadda ee caawa tartamayey.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka, haddii Eeba raalli ka noqda, waxaa caawa ku tartami doonaa afar degmo. Tartanka koowaad ayaa wuxuu dhex mari doonaa degmooyinka Shangaana iyo Daarusalaam, xagga qaybta labaadna ay ku tartami doonaan degmooyinka Wadajir iyo Kaxda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyihii Xamaas ee Saalax al Badraawil iyo xaaskiisa ayaa lagu dilay duqeyn ay geysteen diyaaradaha Israa'iil, taasoo qeyb ka ah weerar ballaaran oo galaaftay nolosha ugu yaraan 32 qof oo Falastiiniyiin ah. Warbaahinta Falastiin iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaa sheegay in Saalax al Badraawil oo ahaa siyaasiga ugu sarreeya Xamaas lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Qudus News iyo sidoo kale Reuters iyo warbaahino kale ayaa sheegay in Albadraawi oo xubin ka ahaa xafiiska siyaasadda ee Xamaas iyo xaaskiisa lagu dilay duqeynta halkaasi ka dhacday. Dhanka kale, 32 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo ballaaran oo Israa'iil saacadii lasoo dhaafay ay ka geysatay marinka Gaza. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye saaki waa nageynta.